Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna waxaa waayo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraama aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Adiga.
Ma aqaanan waalidkee busho iska haasti waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aaba mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku sixira? Yaa ku sixira? Weydii Dairo.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya, abaayo?
Inna lillahi
Maya, hadda fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, way dhibku ma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Aya waayaan waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaanta dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay, walaalow, sas isas isasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta ma isoo wacaayabo, qalajiyo cun loo ilaahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa ma aqaan, waxuu ku yaalahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaa u dhibato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaan. Maxaa leedahay sheeg deeqmi ahaa xayeysiina abaanahay ee maas meesna ii xayeysiis waaye. Ana dana ii geysay ciyaal ugu xiriir, ciyaal la jaahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabbo ahay, biyaa laga rabaa, korontaa laga rabaa. Anna hayayaana waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaanta dhan waa xanuunsanay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Gabadhaas aad arkaysaan aa muuqaalkeeda idin soo qaaday, dadka inta badan way yaqaanaan. Magaceedana waxaa la yidhaahaa Queen Dolly. Gabadhaas marka waxay ka sheekaysay dhibaato ku dhacday oo nin dhakhtar ah uu u geystay, ilaa haddana ay la xanuunsan tahay. Gabadhaas mar dhexdaas ay waxay kasoo baxday TikTok, ay caan ka noqotay. Inta badan dadka iyadoo kacsan ay arki jireen oo Queen Dolly leeyahay, habeen kasta live ay soo qabsanayso, caan ay noqotay. Hal mar social media ama qeybta TikTok aada u gelgeshay. Gabadhan hal mar ayaa la waayay. Dadka waxay isweydiinayeen, gabadha Queen Dolly xaggay aaday, maxaa ku dhacay? Dadka in badan isweydiinay. Mar dhow laguma arkin social media iyadoo ku jirto ama iyadoo live saaran ama iyadoo meelka isticmaalaysa lama arkin, maadaama ay ahayd ruux wax yar waqti yar social media joogay, haddana dhaqso soo caanbaxay ee dadka in badan isweydiinayay. Gabadhan si loo la'sanaa ayaa habeen hore waxay soo qabsatay liveka Daahir Cali Suug. Way ka hadashay waxaa loo geystay iyo dhibaato badan oo ku dhacday ayay ka sheekaysay. Waxa ay leedahayna waad arkaysaan. Gabadhan waxay tidhi, maadaama aad ogeydeen gabar markaas soo kabaxday oo kacsan oo social ka kacsan inay ahayd, waa markii la waayay waxaa maxaa kugu dhacay, xaggeed aaday? Way sheegtay, waxay tidhi, waan xanuunsanaa, dhakhtar ayaa wuxuu ugu dhuftay cirbadda faruuryaha lagu dhuftay ayuu ugu dhuftay. Soomaalida horta gabdhaheeda qurux horta Ilaahay baa idin dhameeyey, waa cid idinka qurux badan ma jirto hadaad gabdhaha Soomaaliyeed tihiin. Aniga marka waxaan la yaabanahay waxaad furuuriin u duraysaan ama aad qasqas isu marinaysaan. Gabdhaha adduunka, dumarka adduunka ugu quruxsan waxaa waa dumarka Soomaalida, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu nadaafada badan, uguna fiican. Marka maxaad naftaada markasta aad risk u gelinaysaa? Hadda gabdhaha Soomaalida marka aragto, dad waxaa jira furuuryahooda aad la yaabays waaweyn oo soo duray, kuwa qasqas marsaa jiro. Dhibaataas marka ani Soomaalida meeshay ka haysato ama waxa ku dhacay waa la yaabanay. Qurux idinma dhimano, meesha loo socdo ama faruurta weyn aad ugu socotaan ayaan fahmi lahay. Gabadhan waxay tiri marka dhakhtarkii saad maqlaysay, dhakhtarkii Farxiyo Allah u naxariisatay ee gabadhii dhimatay, dhakhtarkii cirbadda ku dhuftay ee ana cirbadda ugu dhuftay dhahday. Taas marka dadka shaki weyn ayay gelisay. Gabadhan marka waxay dhahday, meeshaas waxaa igeeyey duruuf ayaa igeysay, dhibaato markaas culeys igeystay ayaan igeystay. Hadda marka xaysiin ii samaa la yidhi. Kadib waxay tiri, wuxuu igu dhuftay cirbadu faruurta iga dhuftay, haddana waa la xanuunsanahay, waan la jiifaa. Markaan wacan wuxuu idhaha bay dhahday, waxaad samaysaa, waxaad laqdaa kaabsoo laq. Nin cirbad suna lagu dhuftay oo furug saas ay tahay oo dhibaato ay haysato, maxay u tari? War Soomaaliyey, ha laga digtoonaado dadkan dhiig cabayaasha ah oo dhakhaatiirta isku sheego oo adduunka hadda kusoo batay, weliba khaasatan Soomaaliya kusoo batay, haliska ilaaliyo. Gabadha marka waxay dhahday, waa la ii yeeray, daawaa laigu tijaabiyey. Waxaa la dhahday, daawadan noo tijaabi, faruurta lagaaga durayaa, kadib $100 lacagana qaado, daawadan xaysiin noogu samee, xaysiin noogu samee, $100-ka qaado, Xagga ka bax, waxaad kaloo samaysaa daawadan aan kugu durno, kadibna dadka noogu soo xaysii. Gabadhii daawada ayay qaadatay, faruurteeda hadda waa iyada aad arkaysaan halkaas la eg. Su-aasha la weydiiyey aad arkaysaan, waxaa la yidhi inaad u dhimato ma laga yaabaa? Haddaa u dhintan waxay tiri Ilaahay ay naxariisto. Gabadhaas marka waxaad arkaysaa xanuunkeeda. Horta markas waa la dhimanayaa, laakiin gabadhaas maanta waxaad arkaysaa xanuunka ay lafeed u dareemayso, xisyaab ay u dareemayso, meesha uu joogo iyo culayska uu leeyahay ayay dareentay kolley. Aniga marka waxaan dhihaa Soomaaliyey, ha la digtoonaado waxyaalahan aan la fahamsanayn ood isku daraysaan, waxaan cirbadan, balaayadan, qasqaskan oo cid dhakhaatiira soo saarta aysan jirin, ha layska ilaaliyo. Qurux haddaad rabtaan, qurux Ilaahay wuu idin siiyey. Dadka marka Soomaaliyeed hadda inta badan waxay feejigan yihiin ama ka fiirinayaan waxaa waaye dhakhtarkii Farxiyo cirbadda ku dhuftay, Allahu naxariisto, ayaana cirbadda igu dhuftay. Ninka dhakhtarka meesha jooga waa la ogyahay, waddanka dowlad baa ka jirtaa laleeyahay, maa la soo qabta ninkan ummadda saan u dhibaataynayo? Maa laga soo qabta? Gabadhan waxay sheegtay sidoo kale cirbaddaas ay qaadatay inay duruuf u geystay, ciyaal aabahood joogo oo waxba haynin, aabaheed dhalay oo hooyadun agoo rajo ay tahay. Waxay tiri ciyaal rajo ayaa igu xiriiro, saas awgeed waxaan u arkay dhah $100-ka markaan soo qaadanayay inay jaanis ii tahay, ciyaalkan wax ugu qaban karo ayaan u arkay dhahda. Maadaama Soomaaliya aan isku ognahay xaalada ay ka jiraan, dadka Soomaali inta badan xaalada ay haystaan, haddana haddaad ilmo rajo ay kugu xiriiraan, ayadana sidoo kale ay sheegtay inay xanuunsan tahay, neerfa ay qabto, waxyaalo badan isus. Marka dhakhtar ayaa ka kaas dhakhtarna lama dhihi karo, waa nin musiibo ah oo dhiig meyrata ah oo ummadda Ilaahay usoo diray. Gabadhaas marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ha lagu sheergaray gabadhaas muuqaalkeeda, dowlad ha la gaarsiiyo. Ninkaas dhakhtarka ah oo dhiigyo cabka ah oo Soomaalida meesha u fadhiyo, sida la sheegay gabar hor uu durayna dhimatay, Allah u naxariis, maadaama malkumood uu dilay. Tanna ay leedahay hadda gabadhii hebel duray ayaa anna i duray, waana xanuunsanahay. Haddana gabadhii markuu maanta cirbadii ku tijaabsaday ama uu ku xaysiistay, suu rabo ka yeelay, dib damaan aan usoo wicin, aan la tacaalin ninkaas. Waxaan dhihaa dowladda, maadaama waddanka laleeyahay dowlad baa ka jirto, wax laga qabto, maadaama Soomaaliya meel kasta ay tahay wax kastaba qabiilka uu ka horeeyo, kii madaxweyne xataa qabiil uusan waxba la qaban karin, kii kaloo dambiilaha qabiil dartii lagu daynayo, oon ognahay raggii gabdhahooda gubay ilaa hadda inay xiran yihiin, qabiil u xiray, qabiil lagu difaacayo. Soomaaliyay, xaaladda way adag tahay, meel adagay maraysaa. Ka digtoonaada isbitaaladan lugooyada ah aad tegaysaan iyo gabdhahan markaste rabo inay faruurtooda weynaysiiyaan, oo faruur la weynaysiiyey waxba kuuma tarayso, dhibaato unbaad ka qaadaysaa. Hilib aad raadisid ama cirbad aad ku durtidna waxba kuuma tarayso. Adduunka Soomaalida waxaa ka jirin oo Soomaalida ay raadisaa buurnida. Adduunka waa kaceeb oo lama ogolo, dadka dhuubanaa la jecel yahay. Soomaalidan waxay raadisaa buurniy raadisaa. Sidoo kale cadiin oo midab la mariyo, wax la mariyo uraay ay maanta, waxaasna wax adduunka ka jirin. War ani waxaan dhihi marka intaad isku tashataan, bal dhibaatadan aad lafiin ku doonanaysaan. Gabadhaas hadda fiiri, adduunkeeda iska joogtay, way iska baashaalaysay, Ilaahaygeeday taqaano, maadaama mar walba Ilaahay taqaano hadda. Laakiin maanta xaalad welwel ayaa kusoo daristay. Anoo horaanba neerfo qabay ayaa waxay tiri haddana faruurtan ayaan la xanuunsanahay. Faruurteeda meeshay la eg tahayna waad arkaysaan. War hooy, halis jiro, xaaladda meel adagay maraysaa. Dad waxaa soo baxay maanta hilibka ummadda ka ganacsanayo oon dhehaynin waxaan ma xaaraan baa, ma xalaal baa, maxay yihiin aan dhehaynin. Adna mar kasta waxaa kuu fiican intaad naftaada meel haligan ama halaag aad gelin lahayd ama dhibaato kale aad usoo jiidi lahayd, adoo caafimaad Ilaahay ku siiyey, haddaad lugtaada dhibaato aad ku doonato ama lugtaada caafimaad darro aad ku doonato, ka waran? Soomaaliya xaaladda way adag tahay, hala digtoonaado. Adduunka maanta Soomaali wax la yidhaha waa la kala tegey. Soomaaliya waxay rabtaa nin kaste maxaan cunaa, midka wax dhacayo, midka wax dilayo, midka gacantiisa isbitaalan furtay wax ku qalanayn, dadka intaas u kala baxeen, mid afku wax ku dilayo iyo mid gacan wax ku dhacayo iyo mid dadkii isbitaal u furtay oo meel xaracsoon aqoon lahayn, shahaado haysanin, iskuul soo marin, dhakhtarnimo soo akhrisanin, ayaa wuxuu ku leeyahy wax kas waa qaban karaa, qaliinaan fulin karaa, wax kas waa samayn karaa. Imise ruux ayaa maanta marka dhibaatadas gaartay oo u dhibaataysan? Aniga marka waxaan dhihi dadkan dhakhaatiirta isku sheego oon waxna ahayn, ummadina laayay, ha laga digtoonaado. Saas ayaa muuqaalka in kugu soo gudbinayaa. Gabadhaas masaakiinta ahna aan u ducayno. Waadna mahadsantihiin.